Saaxiibkiisa ayuu u adeegsaday si uu u soo dilo xaaskiisa Ayman. 16-kii bishii lixaad 2020-kii waxa ay ku waabariisatay tuulada lagu magacaabo Meyt Cantar ee ka tirsan gobolka Taxkiliya ee dalka Masar. Dhacdo ugub ah islamarkaana aad u xanuun badan. Wiilkan oo deris la ahaa Ayman Caadil iyo weliba ninkeeda ayaa waxa uu rabay inuu koro jaranjarada gurigiisa, balse mar qura ayuu maqlay ooyinta wiil yar oo aad u ooynaya islamarkaana aan la aamusinaynin. Waa uu shakiyey oo wuxuus dhahay, maxaa ku dhacay wiilkan xaluqabala yahay? Kadibna waxa uu gargaraacay gurigii isagoo rajeynaya inay albaabka ka furi doonto Ayman ama ninkeeda. Cabbaar markii uu garaacana waa uu waayay cid ka furta albaabka. Shaki fara badan ayuu dareemay. Kadibna gurigii waa uu furan yahayba markii uu galay. Waxa uu arkay wiil yar kaasi oo saaran sariirtiisa islamarkaana aad u oynaya, cidina aysan u dhoweyn. Waa uu yaabay. Kadibna gudaha ayuu usii galay oo waxa uu galay qolka jiifka, balse wixii uu arkay waxay ahaayeen arrin aad u naxdin badan. Waxa uu arkay Ayman Caadil oo geeriyootay islamarkaana dul saaran sariirteeda. Aad ayuu u naxaa wiilkii, waxuuna ka soo baxay guriga isagoo qaylinaya. Mar qurana waxaa isku soo baxay dhammaan dadkii tuulada. Xoogaa kadibna waxaa imaaday booliskii balse ay u baaraan kiiskan. Laakiinse kiiskan markii ay baareen booliska, arrintii soo baxday waxay ahayd mid ka fajicisay dhammaan dadka reer Masar. Adigana way ka yaabi doontaa. Daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Isla markiiba booliskii waxa ay bilaabeen baaritaankoodii. Natiijadii ugu horreysana waxay ku ogaadeen gabadhan keliya inaan loo geysan dil, sidoo kalena loo geystay kufsi, maxaa yeelay dhammaan jirkeedu waa uu qaawnaa markii loo imaanayay. Meydkeeduna waxa uu muujinayay in loo geystay xadgudub aad u fara badan. Laakiinse boolisku waxay aad ula yaabanaayeen qofka dilka noocan ay ka geysan kara tuulo qofba qofka kale uu aad u yaqaano ama tuulo aad la isku yaqaano. Markan meydkii Ayman waa la qaaday, waxaana loo qaaday si loogu sameeyo baaritaano dhankaas iyo forensiga ama dembi baarayaasha, si ay baaritaano ugu sameeyaan sababta ay u dhimatay Ayman. Dhanka kale, dembi baarayaashuna waxa ay tageen tuuladii Meyt Cantar balse ay u soo ogaadaan xogtii Ayman, sida ninkeedii, dadkii u dhawaa, balse ay dabagal ugu sameeyeen kiiskan. Dembi baarayaashii waxay ogaadeen in Ayman ninkeeda lagu magacaabi jiray Xuseen Cabdallah. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro oo Ciraaqi ah, laakiinse markii uu kiiskan ama falkan dhacayay oo uu ka maqnaa tuulada. Dhanka kale, dhakhaatiirtii forensiga ama baarayaashii meydkii baarayay Ayman waxa ay sheegeen in Ayman ay u geeriyootay kadib markii la ceejiyey, sidaasna ay nafta kaga baxday. Sidoo kale waxa ay sheegeen in gabadhan loo geystay xadgudub, laakiinse aysan ahayn intii ay nooleed, balse markii ay geeriyootay kadib lagula kacay fal jinsi ah. Waxa ay sheegeen in ninkan uu isku dayayay inuu ku ciyaaro sharafta Ayman, laakiinse dagaal iyo awood sheegasho kadib inay u geeriyootay ceejidii uu ku qabanayay, laakiinse qasadkiisu uusan ahayn inuu dilo, waxa uu rabay inuu sharafteeda ku ciyaaro. Dadkii tuulada waxa ay sheegeen in Ayman ahayd gabar aad u wanaagsan, waxay ku suntaneed akhlaaq wanaag, diin iyo weliba dhowrsanaasho. Sidaas awgeed suurtagal uma ahayn Ayman inay aqbasho in nin uu ku ciyaaro sharafteeda si walba oo ay awooddiisa u xooggan tahay, waxayna nafteeda u weyday Ayman iyadoo difaacaysa sharafteeda. Waalidiinta Xuseen waxay u dooreen gabadhan maadaama ay ahayd gabadh aad u wanaagsan, ku suntaneed akhlaaq wanaag, diin iyo weliba deganaansho. Waa ay la jeclaadeen in wiilkooda uu hantiyo gabar noocaasi oo kale ah. Ayman markaas waxay dhiganaysay jaamacad oo waxay ku jirtay waxbarashadeeda. Markii waalidiinta Xuseen ay doonteen gabadhii Ayman ahaydna, waalidiinta Ayman maba ka labalabeen oo way aqbaleen in Xuseen ay u guuriyaan gabadhooda Ayman. Markan heshiiskii waa uu dhacay. Ayman waxay go'aansatay inay joojiso waxbarashadeeda oo ay dib ka dhammaystirato, maadaama ay rabto inay guursato. Waxaa la gaaray guurkii, waxaana la qabtay xafladdii arooska Ayman iyo weliba Xuseen oo waa la isku guuriyey. Ayman waxaa u muuqatay in ninkan Xuseen ah uusan ku faraxsanayn cilaaqada ama xiriirka kala dhexeeya iyada. Mar walbana waxa uu ahaa mid ku soo daaha bannaanka. Xuseen waxa uu bilaabay inuu cilaaqo ama xiriir la sameeyo gabdho kale, kuwaasi oo aan akhlaaq ahaan wanaagsanayn. Booliska uguma jirin dadka aadka loo raadinayo, maxaa yeelay markii uu falka dhacayay waa uu ka maqnaa magaalada oo ma uusan joogin. Arrinta labaad oo aysan booliska uga shakin ninkan waxay ahayd in gabadha loo geystay kufsi. Haddii uu isaga dili lahaa, ma uusan u geysan lahayn kufsi, sababtoo ah waa xaaskiisa. Booliska iyo dambi baarayaashu waxay eegeen kaamarooyinka CCTV-ga, kuwaasi oo ku xirnaa waddada ama eedhida uu falkan ka dhacay. Waxay arkeen gabar ama haweeney aad u xoogan, islamarkaana wadata niqaab, sidoo kale waxay wadataa cabaayad aad u madow. Dadka deegaankuna ma aysan garan markii la tusay muuqaalkan ay duubta kaamiradani wuxuu ku ag dhowaa Xilligii ama waqtigii uu falku dhacay. Boolisku shaki aad u fara badan ayay ka muujiyeen in waxaan xirnaa niqaabka iyo weliba cabaayadda uusan ahayn gabar ama haweeney, laakiinse uu ahaa nin isku qarinaya. Balse ma ahayn markii ugu horreysay oo ay dembiilayaashu isticmaalayaan niqaabka iyo indhashareerka si ay iskugu qariyaan markii ay geystaan falalka aadka u xun ee noocani oo kale ah. Dhanka kale, dadkii deegaanka ayaa janaaso aad u weyn u sameeyey Ayman Caadil, Rabbi ha u naxariiste, iyagoona ugu yeeraya magacyo aad u qurux badan sida Shahiidatul Cafa ama gabadhii dhowrsaneyd ama shahiidadii dhowrsaneyd. Sidoo kale waxay ugu yeerayeen Shahiidatu Sharaf. Dembi-baarayaashii waxa ay dhammeeyeen kiiskoodii, waxayna kusoo gabagabeeyeen in muuqaalkii ay duubtay kaamirada qarsoon ay uusan ahayn haweeney, islamarkaana uu ahaa nin rag ah. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, ninkan muxuu ka rabay Ayman islamarkaana uu u dhaafiyey nafteeda? Dhanka kale, siduu ku ogaaday Ayman inay ahayd keligeeda? Taasi waxay ahayd su-aalaha ka guuxaya maskaxda dembibaarayaasha. Su-aalahan jawaabahooda ma aysan ahayn mid fudud, waxayna u baahnaayeen dabagal dheeri ah. Markan boolisku waxay isticmaaleen xeelad cajiib ah balse si ay u gaaraan ugana daba tagaan shakhsiga ee duubtay kaamirada. Dambibaarayaashii waxa ay tageen suuqa lagu iibiyo dharka islaamiga ah sida cabaayadahaas aadka u waaweyn iyo weliba niqaabyadaas ayay tageen. Waxa ayna weydiiyeen dadkii ugu dambeeyey ee wax ka gata, iyagoona siiyey cabirkii ay soo duubtay kaamirada, iyagoona dhahaya, ma jiraa qof cabirkiisu sidaan ahaa oo inka gata dhar? Mid ka mid ah raggii iibinaya dharka ayaa yiri, haa, 2 maalin ka hor inta uusan dhicin kiiskan waxaa ii yimid nin aan aad uga shakiyey. Kadib waxa uu igu dhahay, waxaan rabaa inaa iga iibiso dhar islaami ah, waxaan rabaa inaan ogado xaaskayga. Sidoo kale xaaskaygu waxa ay leedahay cabirkayga oo kale, aniga igu jimiyey. Dambi baarayaashii ninkii ayay ka codsadeen inuu tuso maalintaas kaamirooyinkiisa waxa ay duubeen. Markii la dabagalay kaamirooyinkii waxyaabihii ay duubeenna, waxaa lagu arkay ninkan. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Axmed Rida Shah, waxa uu ka soo jeedaa dalka Masar. Ninkan wuxuu saaxiib dhow la ahaa Xuseen. Maadaama ninkan uu saaxiib dhow la ahaa Xuseen, waa sababta keentay inuu ogaado in Ayman ay keligeeda guriga joogtay. Maalintii uu falku dhacayane, Xuseen oo ah ninkii qabay Ayman waxa uu ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Almanshuura. Fingerprintigii laga helay meydka Aymanne waxay is yeesheen oo ay iswaafaqeen fingerprintigii Axmed. Booliska isla markii waxay soo raadiyeen ninkii Axmed ahaa, gacanta ayaa lagu dhigay. Waxaa laga qaaday sperm ama shaawadiisa, balse loo xaqiijiyey in qofka ku xadgudbay jirka Ayman inuu isla isaga yahay ama uu kiis kula jiro qof kale. Baaritaanadii markii la dhameeyeyne waxaa la xaqiijiyey in qofka kiiska geystay uu yahay isla asiga. Axmed markan uma furna wax dood ah, sababtoo ah wax walba way ku caddahay. Markii ay boolisku wareysteenna, waxa uu sheegay in dhammaan kiiskan, dhammaan arrintan uu soo abaabulay Xuseen oo ahaa ninkii qabay Ayman. Waxa uuna rabay si walba oo uu dili karo, si walba oo uga takhalusi karo Ayman inuu sameeyo. Waxaad isweydiinaysaan, muxuu Xuseen u rabaa inuu dilo naftana u dhaafiyo Ayman isagoo ay tahay xaaskiisa? Ninkii Xuseen ahaa waxa ay isbarteen gabar aad u qurux badneed. Waxay tustay riyooyin aad u fara badan. Xuseenna aad ayuu ula dhacay gabadhan, waxa uuna rabay inuu guursado. Laakiinse waxa ay tidhi, haddii aad aniga ii baahan tahay waa inaad furtaa Ayman. Markii ninkii Xuseen ahaa uu u bandhigay reerkiisa inuu iska furo Aymanne, way ka biyo diideen oo waxay dhaheen, gabadhan waa gabar wanaagsan, gabar dhowrsan, gabar sharaf leh, macquulna maaha inaad furto oo aad ka fogaato. Xuseen si uu u guursado naagtaasna waxa uu go'aan ku gaaray inuu ku ciyaaro sharafta Ayman. Waxa uu u soo diray ninkan saaxiibkiisa ah, isagoo rabay inuu kufsado lana sameeyo ficil jinsi ah. Markay sidaas dhacdane inuu tuso faamilkeeda inay qiyaamaysay islamarkaana ay nin kale la sameynaysay gogol dhaaf si uu uga fogaado fursadna ugu noqoto. Xuseen markii uu maleegay arrintaasina waxa uu xil saaray inuu fuliyo saaxiibkiisa Axmed. Saaxiibkiisa Axmed waxa uu ahaa nin faqiir ah, asiga la shaqey jiray, lacag fara badan aan haysanin. Waxa uu siiyey lacag aad u fara badan. Waxa uu farta ka saaray furihii guriga. Waxa uu ku yidhi, dhaqaaq oo tag meeshaas, kadibna samey arrintan, waa midii ay kusoo heshiiyeen. Axmed sidii ayuu sameeyey, waa uu soo dhaqaaqay, wuxuuna soo gashtay dharkii cabaayad iyo weliba indhashareerka ahaa. Isagoo isticmaalaya furihii guriga ayuu iska soo furay qaybta kore ee guriga. Markaas Ayman waxay ahayd mid iska akhrisanaysay daraasad iyo cashirkeeda, maadaama ay rabtay inay jaamacadda dib ugu laabato oo cashiradeedii ayay iska muraajaceysaneysay. Mar qura ayuu ninkii Axmed ahaa weerar ku qaaday Ayman. Ayman ma aysan ahayn gabar si fudud isku dhiibaysa, nafteeda iyo sharafteedana waa ay difaacday. Laakiinse mar qura gacantiisii ayuu la helay afkeeda, kadibna neeftii ayuu ku celiyey, sidaas ayaa naftii kaga baxday. Markii ay dhimatane waxa uu ku sameeyey xadgudub jinsi ah oo markay dhimatay kadib.
Markii uu falkii geysanay, isagoo degdegaya ayuu mar qura ka soo baxay gurigii. Ugu dambeyn, Xuseen iyo Axmed gacanta ayaa lagu soo dhigay, xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey. Ugu dambeyntiina waxaa lagu xukumay xukun dil daldalaad ah, kaasi oo u dhigma qisaasta gabadhii marxuumadda ahayd ee Aamin Caadil, Rabbi ha u naxariistee. Haddii aad ka heshay oo ay ku cajiibisay qisadan, muuqaalka noo like garay, sidoo kale asxaabtada u share garay. Ha iloobin inay noo saarto subscribe, buttonkana furato si ay kusoo gaaraan muuqaaladana ugu dambeeya. Muuqaaladana waxaan soo gelinaa maalmaha Axadda, Talaadada iyo weliba Jimcaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.